Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, sida aada la socotaan, muddo 9 casho ah kadib waxaa dalka ka dhici doona doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyaddaas gudashadeeda u dhaartay oo aan ku kalsoonnahay kana sugaynaa xildhibaanadeena sharafta leh inay waajibaadkaas u gudan doonaan si xambaarsan dareen qarannimo iyo mustaqbalka uu dalkeenna u jihaysan doono 4ta sano ee nagu soo food leh. Sidaas darteed, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada qaranka inay si qoto dheer uga fakaraan cidda ay ku aaminayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo kana codsado madaxda dowlad goboleedyada inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada madaxtinimada ee nagu soo food leh, ayna xoogga saaraan wax ka qabashada dhibaatooyinka maamuleed iyo nololeed ee ka jira deegaanadaas qaarkood. Waxaa nasiib darro ah inay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu ay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed ku qasbaan hogaamiye ku fashilmay hoggaankii iyo mas-uuliyaddii dalka, oon ognahay meesha uu dalka dhigay 4tii sano ee lasoo dhaafay, hadday ahaan lahayd dhanka amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo maamul wanaagga. Sidaas si la mid ah, waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta dhammaantood inay ku kalsoonaadaan 329-ka xubnood ee matalaya shacabka Soomaaliyeed oo ay wakiilka ka yihiin, ayna iimaansadaan dalkooda iyo dadkooda halkii ay taageero ka raadin lahaayeen dalal shisheeye. Waad mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.